Jirnaa Ceerigaabo. Dadku Soomaalida kale waxay u arkeen inaanu qabiil isaaq la darirano, aan isku hayno dhul iyo arrimo qabiil, laakiin arrinta way ka baaran tahay. Innagu waxaan u dagaalamanaa waa Soomaalinimo. Waxaan u dagaalamanaa gobolkan Geeska Afrika inuu xasilooni noqdo. Cidda xasilooni darrada wada waa kooxaha nabadiidka argagixisada weeye aslam. Marka Soomaalida weliba reerka Hawiye la yidhahdo, reerka Axmed aad bay u laayeen, madaxay u duubteen. Ku dhowaad dhowr iyo toban sano ama 20 sano ku dhowaad bay crisis ku jireen. Waar kan igu soo celinaya mu walan yahay mid baa maanta soo qabanaya. Marka Soomaalidu, marka reerka Hawiye la yidhaahdo, reerka Hawiye la yidhaahdo aad bay u laayeen, aad bay qarxay ugu laayeen, in badan bay dhagaha ka furaysteen, Hawiyay u arkayeen iyo wax la yidhaha Irir Soomaaliya u arkayeen. Laakiin maalintii nimankaas aanu ciidada u siibnay, maalintaasaa dadkaas inay nastaan oo ay nabadgelyo ku noolaadaan ugu horreysay. Iminka xalay cisbitaalka Manhal ee Ceerigaabo waad garanaysaa, waxaa la geeyey lix ka mid a kooxaha nabadiidka ee Daacish, kuwaasi oo markaas markii hore ka waxa maray ka gooshay magaalada Ceerigaabo. Ninka Axmed Caadib la yidhaahdana uu wakiil uga ahaa jabhadda argagixisada SNM. Nimankaa lix nin weeye, lixdaa nin laba ka mid
Saxiimad bay ku soo qaadeen oo waxay soo marinayaan xeebtay soo marinayaan, halkaa meydh bay kasoo dejinayaan, wadadii tabcay soo marinayaan, Ceergaabo waxay usoo soconayaanba saacad marka meydh laga soo dejiyo.
Laba ka mid oo midna waa
Xeebta marka lasoo mariyo, meydh laga soo rogo, Ceergaabo saacad bay usoo soconayaan, tabcay soo marinayaan.
Laba ka mid oo midna waa Siiriyaan, midna waa wadanka la yidhaahdo Yaman weeye. Marka su-aasha daba isweydiinta mid waxa weeye, nimankan argagixisada waxay leeyihin waxaan u dagaalamaynaa, haddii Alla kuuran yahay, diin baan u dagaalamanaa. Hargeysa kaniisadaha ka furan, xarumaha ugu waaweyn qowmuluuta ka furan, raggii iyo dumarkii baa isku si loo isticmaalaya oo waxaa fasahaad ka socda waad ogta Hargeysa. Isaaqu bal Soomaali eg fiiri, reerka Daarood la yidhaahdo waa maskax buu leeyahay maogta. Innagu dhowr in badan baynu lahayn Isaaq waa argagixiso, nimanka Asar waa argagixiso. Bal ninka Isaaq ee intuu Hargeysa ka tegey ee kule koonfur baan tegayaa oo la jilib baan tegayaa Xamar oo diin baan ka raadinaya, bal ka war.
Cuntadan ag fadhiyey mid baa yidhi cunta halka cuntada mid Xamar lagu qabtay maxkamad la saaray gara.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Cuntadan ag fadhiyey.
Oo muxuu ka wada cuntada ag fadhiya? Muxuu ka waday?
Meesha cuntada lagu karayo markii la qabtay dee maxkamadda ciidamada qalabka sida markay qabatay oo la yidhi maxaad doonaysay? War markii yidhi war anigu weliba ninkaas Jarmal buu ka tegey, Frankfurt buu ka tegey.
Jarmal ka tegey.
Frankfurt buu ka tegey. Idris Beebe was yaqaaneen, deris bay ahaayeen. Idris Beebe ninka la dhaho cayrka ee Habargiri.
Waa garanaya, waa si fiican baa Idris waa garanaya.
Deris bay ku ahaayeen. Amni buu haystay, nolol buu haystay, barwaaquu haystay. Waxa weeye dee sida aynu Yurub u joogno u joogay. Frankfurt buu ka duulay inuu reer Xamar qarxiya buu halkaa u tegey. Markii la qabtay oo iisoo qaba ninkii maxkamadda ciidamada qalabka sida haystay ee
Waxaa la shuute shuute shuute.
Shuute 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 markuu qabtay wuxuu yidhi weliba waxaan la yaabay waa isku soo duubayaan, Isaaq oo dhan baa isku duuba kelmaddaa. Wuxuu ku leeyahay war maxaad doonaysa baa lagu yidhi, xagaad ka timi Jarmal, maxaad doonaysa? Nin baa isoo khalday oo war gartay mid Hargeysa laga soo khalday, nin Jarmal lagama khalday kare eh. May anigu wax badan ma sameynin buu yidhi, halka cuntadan ag fadhiyey.
Waa kuwa eeg fiiri, kooxaha nabadiidku waa markaa weeye, marka la qabto qof shacabaa la qabtay, qof shibilaa la qabtay kuleeyihin, waa kaasoo midha cuntada ag fadhiyay buu leeyahay. Marka anyway, innagu haddaynu nahay dadkan waxa weeye ama Puntland dheh ama Khaatumo dheh ama Maakhir dheh, haddaynu inagu dagaal baynu kula jirnaa nimankan nabadiidka, waa ku filan nahay. Soomaali waxaan leenahay haddaad idinku qarsanaysaan oo aad ka gabanaysaan, annagu qarsan mayno. Annagu xiidadaan u sibanaa, waa baabiinaynaa, dhulkaan la simanaa, waa sifaynaynaa insha Allahu tacaala. Taas horta waa qodob weeyo. Nimankaa ay argagixiso lama kala waayo. Midna waxaa jira Axmedow, hadda kahor waxaa sheegay Boqor Buurmoodo ninka la yidhaahdo, si cad buu Xamar uga sheegayba, uuba sheegay dawaab cadde, wuxuu yidhi Xamar laba dowladood baa ka jirta, dowladna waa dowladda argagixisada ee Axmed Godane oo nin diinoo Isaaq oo Arab ah baa ka ah haddii Alla kuurayahay hogaamiye. Waaga Farmaajo madaxweynaha dowladda Xamar ka dhisanna Farmaajo nin Daarooda madaxweynaha ka ah. Marka waan la yaaba runtii maalintaas, inkasta oo aan dadka ku kicinay oo uu apologies ka bixiyey, laakiin in Halkiisa lagu gubayay.
Looma fiirsan. Laakiin si xeeladaysan oo dadban buu u sheegay inay ku midaysan yihiin maamulka argixisada ah ee Soomaaliya oo dhan gelgelay koonfur iyo gobollada waxaweye dhexeba.
Ha, absolutely. Intaas waa intaas baabkaasi. Nimanka khawaariijta argagixisada SNM iyo xulufadooda Soomaaliya waa inay nala aragto weye. Kolle annagu haddaanu Daarood nahay, annagu qarsan mayno. Soomaalida waxay tiraa waxaad qarsatay way ku qarsadaan. Annagu qarsan mayno, waa sifaynaynaa. Ama Isaaq ha ahaado, ama Bangladesh ha ahaado, ama waxa weeye haddii ala odayaashii garhka weynaaye Suuryaanka ha ahaado, annagu nimankaas si wada jir ayaan gacanta saarnaa. Howlgallaa ka socda buuraleeda, waxa weeye Galgala iyo dhulkaas Sanaag hadda howlgallaa ka socda, intaaba waa soo afjarana. Intaas waa qodob. Arrinta Axmed rabnaan falanqeyna waxa weeye magaaladii Ceere Gaabo. Adigu in badan baad Ceere Gaabo dee deegaanka ku ahayd oo aad kala taqaana. Adigu meelahan baan moogta xogtooda ka raadiyaa, laakiin adigu deegaan baa tahay. Axmedow, Ceere Gaabo horta dhowr iyo toban sano ka hor aragtidii aynu isla qaadanay ee aynu isku dhaarsanay horta waa dhawowday. Aragtidaas waxay ahayd warin Warsangeliya Dhulbahante waxa weeye ay wahabka, waxa la yidhaha wahabka ay iska dulqaadaano, ay waxa weeye haddii alla kuurayay boor dib iskaga janfaan. Waa dhowr iyo toban sano ka hor, waxaa 2014-kii meelahaas weeye. Maanta niman dhalinyaro oo asxaaba, dadku waxay moodaan Axmed Facadina hadda isbaranay, muddo dhowr iyo toban sanaan saaxiib ahayn. Mabaadidaas baynu in badan ka shaqeynay. Mabaadidii maanta waa ujeednaa ifaalaheedii inuu bulaalay. Arrinta weliba Ceerigaabo maanta Laascaanood iyo Sool kilis kala soo tegay, caawa inuu Ceerigaabo aynu ka wada hadlayno. Marka bal sultaa soo dhawow.
Aad iyo aad baad garaad u mahadsan tahay. Waxaan ku horeynayaa arrinta argixisada. Arrinta argixisada ee geyga Soomaaliyeed oo dhan gilgishay, waxaa la ogyahay inay taakulo iyo ciidan iyo dhaqaale ay ka helaan maamulka Somaliland ee SNM. Annaga waa la diriraynaa. Horena waxaan ugula dirirnay waxaweye gobolka Sool, haddana gobolka Sanaag baan kula diriraynaa iyo buuraleyda Calmiskaada iyo Calmadow inta ka joogto. Waxaa biyo kama dhibcaan oo la hubaa in dhaawacyadooda lagu dabiibayo cisbitaal ka mid a suuq sare ku yaala oo waxaweeye ay ku dabiibayaan waxaweye nimankaas argixisada ah, maamulkaas Somaliland. Marka taas cid walba waa og tahay. Buur Madow baa sheegay, niman hadda ka hor la qabtay oo Galgala lagu qabtay baa jira oo waxbay ka warbixinayaan oo page-kayga aan soo geliyey inay khalkhal geliyaan Soomaali. Inta Soomaalinimada ogolla cid walba waa ogtahay, ama koonfur ha noqoto ama gobolada dhexe ha noqoto. Dhulkeena waa ka sifaynaynaa, fikirkooda waa fogeynaynaa. Xasilooni la'aanta shacabkeena iyo maatadeenna ay la doonayaanna mid ka daran ba, waayo hadda waxaa lagala dagaalamayaa buurihii ay ku dhumeelaysanayeen, waxaa lagala dagaalamaya gobolka Sool, waxaa lagala dagaalamaya gobolkii Sanaag, waxaa lagala dagaalamayaa dowlad deegaanka baa lagala dagaalamaya oo waa og tahay waagi dhaweyd Odayaashii iyo Dacawaley baa lagula dagaalamaya oo argaxiso halkaa joogtay oo rabtay inay dadka amnigooda iyo deegaanka Daarood waxaweye ay amnigooda khalkhal geliyaan.
Dacwale.
Marka annaga warkeenu waa cadyahay, argaxiso iyo Daarood laysma tuso. Hadday noqoto saliid, hadday noqoto waxaweeye Suuj iyo Garmaan, hadday noqoto Galgala, hadday noqoto Calmiskaad, buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, hadday xilli walba waxaan xasuustaa iyagoo laga soo baacsaday gobollada kale ee waxaweeye Puntland oo waxaweeye buuraha Golis soo galay. Hadda ka hor Generaal Kajiir baa la wareegay oo dagaalkii Saliid iyo Ilaahay u naxariistay Generaal Ducaale oo waxaweeye kula dagaalamayay. Marka laysma keento soba afur. Sidoo kale saraakiil badan baa ku dhimatay, muddo badan waa lagula dagaalamayay, dad badanna waa lagu qabtay oo maamulka magaalada Cerigaaba lasoo marinayay oo laga taakulanayay. Ninkaa maanta hadda la qabtay uu isagu xukumayay. Dacaawana dhaawacyadoodii waa lagu duubaya Ceerigaabo. Marka insha Allah inagu waa la dagaalamaynaa inta waxweeye hal naaskeed wiilka gaadha inaga harayana, siyaasadoodana waa la dagaalamaynaa, tooda waxweeye qarsoonna waa la dagaalamaynaa. Shacabka waxaweeye Harti meel walba ay joogaanna waxaan leeyahay u midooba nidaamka argixisada ah, kuwa indirectiga iyo kuwa directiga ah, in waxweye lala dagaalamo, laga sifeeyo deegaanka iyo dhulka waxweeye aynu degannahay, sababtoo lama ma rabaan inaan xasilooni iyo nolol iyo waxweeye gobonnimo aan ku naaloono. Taasaan uga tegayaa Garaad. Waxaan usoo noqonayaa arrinta dagaalka degmada Ceerigaabo. Garaad, saa sheegtay, horta 2014 bishii Abril aniga adigu waxaan isku wareysanay waddan aynu markaa safar ku joognay inta aynaan qaaladan Yuro iman. Waxyaabihii aan soo qaadnay waxaa ka mid ahaa dhacdooyinka ka dhacay degmada Laascaanood iyo degmada Ceerigaabo oo ah caasimadaha gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaynu joognaa guul, guushaasoo ah in dadkeenu u midaysan yahay Ka hor imaadka iyo la dagaalanka maamulka SNM. Intii shalay lagu khalday oo waxa weeye afka loo macaaniyena, maanta ay garteen xumaatadooda, falka iyo hadafkooda iyo nacaybka iyo isir nacaybka, weliba oo qabiil nacaybka ay dadkan u qabaan. Waxbay ka horeeyaan in shacabkeenu ogaado nacaybka uu inoo qabo maamulka SNM waa guul. Sababta waxaan aaminsanahay wiilka Warsangeli ee wiilka Dhulbahante cudud iyo ciidan, awood iyo dhaqaale inaanu ku gaari karin wiilka Isaaq. Odayaal iyo dad siyaasiyiin oo horgalla ah oo la khalday oo lagu yidhi walaalaynu nahay, waxbaynu wada yeelanayna, qaran baynu wada leenahay, waxaasoo dhami maanta waa soo afka'een. Maanta nin Warsangeli oo Ceerigaabo jooga ma jiro oo aaminsan fikirka goonagostka, nin Dhulbahantoo aaminsanna ma jiro. Waa guul taariikhiya oo 10 sano kadib aynu gaarnay, innaga oo ku hadlayna weliba afka dhalinyarada iyo inta qadiyadda adag ee waxweeye aan beelaha aynu kasoo kala jeedno. Degmada Ceerigaabo suhaar wuxuu yidhi ninkii jiray, fardo laisugu jooga laisuguma faano. 2023 waxaan midaynay dhaqanka, waxa weeye aqoon-yahanka, dhalinyarada beesha Siciid Harti. Nimadooda iyo halgankii dheeraa ay galeen aad baan runtii ugu faraxsanayn. Harti oo dhan baa jeclaa. Gaar ahaan anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyarada aadka uga qayb qaadanayay. Maanta gaalada hebel baa soo galay, waxa weeye Generaal hebel baa soo galay, xabadii waa socotaa. Runtii waxay ahayd dareen runtii midnimada tolkay inay u midoobaan kana fogaadaan, waxaweye arkaanna dhagarta ay u maleegayeen nimanka goonagoosadka ah. Alxamdulilah, taa Ilaahay waa nagu guuleeyey. Halgan dheer baa galay dhacay, waxa weye waxbaa baallahayga yaacay baa dhacay, xafladaa dhacay. Sanad waxa weye gooni ah waa sanadka 2024 ilaa 2023. Sanadka 2025 insha Allah waxaan rajaynaynaa inay timaado in Ceerigaaba loo midoobo oo aynu gaarno guul kale oo ah in beeshii Maxamuud Harti, jifi ahaan anigu aan kasoo jeeday, adigana waxa weye tolka ahaa, in iyaguna u midoobeen oo go'aano masiiri ah shirka Ceel buu ka soo baxay. Go'aanadaasoo ah in lala dagaalamo Islam, inaan heshiiskii 1993 lagu galay degmada Ceerigaaba uu buray, in aan wax la wada lahayn, in waxaweye nin walba reerkiisa uu yahay, inaan laysu dowladeynayn. Waxaan rajaynayaa shirka dambe ee February 15-keeda markuu dhaco kadib, insha Allah, shirweyne Maxamuud Harti iyo Siciid Harti in laysugu iman doono deegaankan, mustaqbalkiisa iyo go'aankiisana halkaa lagu wada arrisan doono. Sababtoo goos dambeed baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, aqoon-yahan baynu leenahay. Masiirka ummadeenna iyo dhulakan maadaama iyagu midaysan yihiin, in halkaa midnimo guud oo Harti oo sharaf leh in halkaas ay kasoo bixi doonto. Laakiin maanta waxaan ka midaysannahay xabad, waana ta ugu muhiimsan. Aragtida siyaasaddu waktigeeda iyo jaaniskeedaynu siinayna. Waxaynu haddaynu maamul wada yeelanayno, haddaynu waxweeye hal Harti hal maamul wada yeelanayo, haddaynu saddex calaan waa awoodnaa oo dhaqaalaheeda iyo cududeeda iyo ciidankeeda waa leenahay. Waxaynu siinaynaa guddiyada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo waxa weeye dee waxgaradka deegaamada aan kasoo jeedno. Hase ahaatee waxaa sharafa oo runtii lama taabtaan ah inaan maanta ku midaysannahay xabad, inaan hal dhinac ka wada dagaalanno, in waxweeye nafya maalaan isku hurno, inaan dhaqaalo reeban, inaanan waxweye awood ciidan kala reeban, in aynu waxweye say xabad ugu midaysan yihiin xabad ugu midaysannahay. Taasina waa guul aan doonaynay muddo badan oo 10 sano oo wiil kastoo Dhulbahanta ah oo dhallinyaraa uu jeclaa. War maanta reerkaagu ma israaco, war waxa kan maa la iska fogeeyo, war siyaasadan tolkaa lagu kala tafaraaruqinayo maa mid looga wada noqdo. Nin kastoo Dhulbahanta ah waa jeclaa dhallinyaraa oo runtii dee waxa soo socda garanaya. Nin kastoo dhalinyaro Warsigeliya taas kalu jeclaa. Maamulada Maakhir iyo Khaatimo waxaa rajeynaya si wada jir ah oo tolnimo ah oo waxaweye isulaab xaarni ah inay dagaalka Ceergabo wada galaan, lasoo afjaro. Runtii dacwaadka ka yeerayaan arkiyo Warsangeli nabaad miyuu qaatay? Warsangeli waa
Arrintaa bal Axmed ku bir nimanka maxaa ka
Warsangeli iyo Dhulbahante hadday dagaal isku raacaan, waa ogyihiin ilaa Hargeysa inay qabanayaan, sababtoo ah jifi jifi baa hadda Warsangeli rasaas iyo hub iyo saanad isugu qor. Intaasoo jifiyada Cumara, intaasoo Dubaysa, intaasoo Cismaan Ibraahina, 35 sano reerkayga iskuma imaan, mana shirin.
Tale iyo go'aanna moo soo wada saarin. Laakiin maanta guul taariikhiya oo aan dhowrka habeenee shir ku dhacay aan ku seexanayay wey. Marka iyagu waxay rabaan caqligooda. Nimanka qaad waxay cunaa la dhaho aabba Kaaga warramay, anaa Hargeysa joogi jiray.
Hey hey. Aabaya maka maqaad baa?
Waa qaad. Hargeysa iyo qaad la dhaho aabbaha fitada ka geli.
Acuudu billah.
Labada qaad waxa la dhaho qodaha ku badan, qori la dhaho qodaha waa ku badan. Qoduhu waxa weeye waa qori marka qaadka aad mijinta kala furto aad kala baxdo, waxa weeye markaad cunto sida shahwadda waxa u kaajaysaa sida maaragtay kaadida suuliga markaad gasho. Marka xigmaddaa kaa guuraysa, dhiiggaaga caddaabaa dhulka ku dhammaanaya. Mar walba oo dhiiggaaga cad dhulka galana, waxa weeye caqligaaga waa yaraanaya iyo xigmadaada.
Haye, adu waa miirbaysaa, miirbaysaa.
Waa miirmaysaa. Haddaa qaadka la dhaho aabbaha haftada ka geli ama aabba yaaba aa cunto, qori qodo la dhaho baa ku jira, afarta kalena suuliga waxaa ku kaajisaa shahwadaadii.
Inaa lillahi.
Dhiiggaaga nin walba maalin dhiiggaaga cad baa dhulka gelaya. Mar walbo dhiiggaaga cad waxa weeye dee dhulka gala oo waxa weeye dhiig cad ya waa garanaysaa
Waxba lama noolide.
Wax badan baa ahaa. Marka waxaan la yaabanahay, wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ahay nin reer Isxaaqa, Somaliland baan ku midaysanahay ama qabiil baan u midaysanahay, laakiin Warsangeli iyo Dhulbahanta sidee u midoobi karaa? Sidee Warsangeli u shiri karaa? Warsangeli baanu nabadba ku baaqay, Warsangeli nabadiisaanu doonayna, Dhulbahantana waa fogeynana. Hu Dhulbahanta Warsangeli waa ayo? Dhulbahanta Warsangeli laba nin oo Siciid Harti iyo Maxamed Harti maaha, laba nin oo Kablalaxa maaha, laba nin oo Daarooda maaha. Haddaa adigu waxa weeye hal fikir ku midaysan tahay, inaa ila dagaalanto ku midaysan tahay, sidee baa aniga midnimadeeda waxa weeye uga xumaan kartaa ama uga xitaabaysa? Qalbadaa jabtay garaad. Waxa weeye say rabeenna way noqon.
Aragti kalena way qabeenoo aragtida ah waxay rabeen, moogta, nimankani fiiri waxay inagu sameynay. Horta nimanka wayna koobigareeyeen, soo moogid? Waagii dagaalkii Goosha Cadda nimanka si baynu kala qaybinay, moogtahay? Markaanu kala qaybinay, iyagoo weliba dagaalkooda jooga wada dhimanaya bay haddana xagga media ku kala qaybinay, moogtahay? Aragtidii bas inay naga koobigareeya. Marka ma nin macalinkaagii oo waxaan dhigay macalinkaaga adigu makaa qoob maanta macalinkaaga ma khiyaameyn kartaa? Waa maya. Waxay isdheheen, u fakereen Dhulbahante intay gaar dhigaan. Hadda fiiri heerka Dhulbahante la yidhaahdo, intaad Hartiga kale ka weecisaan gaar ula baxa, maogta? Oo Dhulbahantaha loo arko nin quwaanoo qori sita, maogta? Siyaasadday ka shaqeeyeen.
Waa wada waala karnaa.
Ya daa, absolute, ma garata. Marka waba yaabinba qaar ba anigu mararka qaar waxaan dhahaa unuur reerka war. Hadda waagii dagaalkii Laascaanood bilowday, waa xasuustaa jifiyaha Dhulbahanta jifiya ka mid a bay araabi jireen: "Reer hebelow, reer hebelow, qarankiina kusoo laabta, waa laydinku soo duul." Marka reerkan absolutely waa reer waalan weeye, waa reer aan caqli mid marka maskaxda kama fikiraan, caloosha ka fikiraan. Magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, sida communiquegii ay soo saareen beelweynta Warsangeli, waxa le waa 55,000 oo kilomitr square weeye. 35 ka mida Warsangeli baana. Hartiga kale marka la fiirinayo ilaa dhowr iyo toban bay qaadanaysaa. Adigu isu geyn shan ama lix bay helayaan gobolkaas. Marka waxa weeye waa gobol Harti, waa gobol Daarood weeye, soo maha? Isaaq intuu ka yahay ogtaa minority weeye. Magaalada Ceerigaabo xaafad yaroo waxaa lagu dayacan iyo xaafad noocaas degmada waxa weeye la yidhahdo Ceel afar toona ayaa la kuuran yahay. Waxa weeye aynu inagu ka xigno weye. Marka dagaalka Ceerigaabo hadda iyagu waxaan arkay oo ku faanaya Ceerigaabo joognaa. War adduunka fiiri, meel lagu soo socdo oo lagu soo biyadhaasanayo oo lagu soo diyaar garoobayo, sabab aad ku faantid.
Garad halkaa waxaan rabaa inaan caddeeyo. Fiiri, nimankan maamulka iyo nidaamkoodu degmada Ceriga suuqsar ku shaqaynayay, niman ku midaysan bay ahaayeen oo beesha Daarood la siban maamulkaas. Innaga kala tafaraarub ama midnimo la-aan dhankeenna ah baan sababay inay maamul aynu ku midaysannahay geyno degmada Cerigaabo, laakiin awood dhaqaale, awood ciidan cidna inagu gaari mayso. Waxa weeye xisaabtaas hadda ka hor baa waxaa la yidhi Siilaanyo iyo Cabdullaahi Yusuf baa shiray.
Waay, xilligii SDF ta iyo
SDF iyo SNM bay ahaayeen, Ethiopia ku shireen. Marka Siilaanyo wuxuu rabay maamul nidaamka goonagoosadku rabay. Cabdullahi Yusufna wuxuu rabay Siyaad Barre lala dagaalamo, laakiin Soomaali mida la helo. Marka wuxuu yidhi, markay shireen wuxuu yidhi Cabdullaahow, Siilaanyo wuxuu ku yidhi, annagu xisaab 60kii khaldantay baanu saxayna haddaanu nahay beesha Isxaaqa, Ana 60kii baanu Soomaali la midownay, tii baan wax ka saxnay. Isaaq maanta waxaa leeyahay, Isaaqow, xisaabna 10kii khaldantay annagaa saxayna maanta. Xisaab 91kii khaldantay oo ahayd degmada Ceerigaabo in si nabada loo wada deganaado, annagaa saxayna. Nabada Ceerigaabo lagu wada jooga, qura caarada baa lagu wada joogaya. Wax aanu ku midaysannahayna waa keenaynaa, laakiin intaan system iyo maamul la gaarin. Ninkii jira wuxuu yidhi: "Nibe ceesaantii ceel geeye, waxba bawdiyaha hasla dhicinina, waxba ha qunuudinina." Anigu maxasteydii magaalada waa kala baxay, dagaal baana go'aansaday, Dhulbahantana dagaal buu go'aansaday. Inta aynu foodda istarayno aan isi sugno. Ya qabiil ballaaran oo tiro badan oo waxaweeye bari ilaa Highland ilaa Sanaag jooga iyo qabiil waxaweeye Sanaag iyo Sool ilaa iyo Cayn jooga oo iskaashanaya idinku soo socda. Weliba sanadka maanta waxa weeye Dhulbahantay Warsangeli bas arkaysaan, siiba nimanka Naleye Axmed, nimanka Maxamuud, nimanka waxa weeye Nuux Cumar iyo nimanka Bogoslaba. Yani Dhulbahantay Warsangeli xitaa qabiilaha ka dega Ceergaabo, oo Warsangeli maanta degmada Ceerigaabo wada jooga ma jiro. Warsangeli bari iyo intuu jooga wada garanaysa, laakiin dagaalka waa naga wada go-an yahay, Dhulbahanta suuga wada go-an yahay. Idinkuna Isaaq baa tihi, aan is hello. Walaalahan reer Puntland ama Maxamed Harti iyo Axmed Harti iyo weliba qayb ka mid a Maxamed Harti, iyaguna buurihii Argeysada ku jiraan, dagaal bay ku jiraanoo waxa weye waxay la dagaalamayaan ajaanib bay la dagaalamayaan. Waxa nin gar weyn oo caddaana ay cayrsanayaan waa aragtay buuraha. Marka annagu waa qaybsanaa. Hadda ka hor baa nin baa wuxuu yidhi mar haddii wuxuu yidhi dubays baan anaga Cumar ogeyn jahduuduma dad yar baa tihiin oo dhibtaa wada dareenta Ilaa Hargeysa ilaa iyo meesha loo yaqaan Ceer Gaabo ilaa Burco, oday baa mikrofon la taagan: "Walaalahayo Warsangeli, Warsangeli walaal wuxuu leeyahay Dhulbahanta.
Soo dareema.
Anigu walaal idilama yihi, hay walaashanina, leefleefkana iga joojiya. Anu kanaan walaalanahay, haddaanu wada hadlayno kanaanu walaal isdhahaynaa, innaga xabad baa inaga dhaxaysa. Ma garatay? Kala hadalka joojiya." Hal isin oo Warsangelaya hal isinoo Warsangelaya.
Midda kale, Axmedow, in la kala adag yahay.
Odayaasha Ceel buu go'aanka soo saaray, odayaasha waxweeye bari jooga.